Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantidiin, Aadan Gahir Golle iyo Xuseen Maxamed Cali Xasan. Caawa waxaynu iskugu nimid, horta marka hore waxaynu diraynaa tacsidii Ilaah u naxariistay halyeygii weynaaye naga baxay, Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Ilaahay ha u naxariisto, halyey buu ahaa, madaxweynihii afraad ee Somaliland soo maray buu ahaa. Marka horta tacsi baynu diraynaa dhammaantiinba, wax isku kenkeena weeyaan. Haddaan kugu bilaabo, Sultan Xuseen, Injineer Xuseen, maxaad ku xasuusataa? Kolley inkastood adigu dee dhinaca dowladda iyo berigeed Xamar soo wada shaqaysay, maxaad ku xasuusataa mudane Siiraanyo, Ilaah u naxariistay?
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee halkan iga daawanaya, aniga oo ku hadlaya magaca silsiladda guud ee Maxamed Xiniif Tiradir, Maxamed Siiraanyo wuxuu ahaa haliyey qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda reer Somaliland oo dhan ka geeriyooday. Xusuusihiisa gaarka ah haddaan caawa halkan ma aha mid aan soo koobi karno, balse laakiintiise waxaa aad iyo aad xusid u mudan in aan ka sheekayno. Horta markii ugu horreysay wuxuu ka mid ahaa Maxamed Siiraanyo raggii dhidibada u taagay waddanka Soomaaliya, gaar ahaan waxaa la yidhahdo qorshaynta. Kelmadda qorshaynta la yidhahdo isagaa bixiyey, erey bixinta isagaa lahaa. Wuxuu ahaa dadkii planningka u sameeyey Soomaaliya, isaga oo ku hogaaminaya aqoon iyo garasho dheeriya oo uu u lahaa economiga. Wuxuu wax ku bartay waddankan Ingiriiska, gaar ahaan UK. Waxa kale oo la yaab leh oo had iyo jeer lagu xusuustaa, wuxuu ahaa aasaasayaashii isaga iyo Ibrahim Migaag Samatar ay aasaaseen SNM. Adigu dadkii leadershipkii ugu waaweynaa ay ahaayeen. Waxa uu markaasi uu sameeyey marka ugu horeysa, waxay dhiil la galeen dowladda Ethiopia oo ay ka codsadeen, isagoo dhiilkaasi markii hore uu sii sameeyey Axmed Jimcaale, haddana Siiraanyo uu sii xoojiyey. Wuxuu la kulmay Meles Zenawi. Marka Meles Zenawi ninkii heshiiska la galay wakhtigiisii ayuu ahaa, una ogolaaday shacbiga reer Somaliland inay degaan reserve area oo dadkii qaxootiga ahaa oo lagu waayo xabadi kama baxdeen haddii aanu dhiilkaasi aanu jirin. Marka waxyaabaha uu qof kasta oo reer Somaliland uu xusuusan yahay wuxuu ahaa arrintaasi oo si aqoomeed uu u soo dhameeyey, Mingistana uu ka ogolaaday in ay dadku degaan reserve area, dad wax alla wixii soo barakacay oo dhan xeryo qaxooti looga sameeyey. Marka taasi waa mid. Waxaa kaloo lagu xasuustaa dib u dhisidii waddanka markii lagu soo noqday, haddana wuxuu noqday, maxaan ku idhahdaa, madaxweynihii. Marka tartankii markuu gelayay Daahir Riyaale waa lagu xusuustaa, oo uu Daahir Riyaale kaga badiyey 80 cod. Marka dadkiina ay ku bushgareeyeen in uu Siiraanyo uu ku qabsa ku qadimay isaga uu sameeyo. Dabeedna uu yidhi kelmadda ka soo baxday afkiisa ee ahayd "Hargeysa ma noqonayso meel khad cagaaran aan kala dhigno." Marka uu nabad isagoo xeerinaya uu u hambaliyeeyey Daahir Riyaale. Marka taasina waxay ahayd waxyaabaha aad qiimaha weyn ee shacbiga reer Somaliland ayna marna ilaabeen. Waxyaabaha kale ee aniga gaar ahaantay aan ku xusuusto waxaa ka mid ah shirweynihii lagu qabtay magaalada Balligubadle ee golaha dhexe ee SNM, oo anigoo yar aan ka qayb galay. Habeenkaasi waxaa habeen Rabadaana. Marka habeenkaa dadka meesha joogay oo dhan, xaaladda reer Somaliland ee SNMta meesha joogtay, golahoodii dhexe cirkaasay maraysay. Siyaad Barana wax yar ayuu soo jiray. Marka dhinacna cabsi baa naga haysay, dhinacna dadka gudihiisa iskumay dhuun daloolin. Marka habeenkaasi khudbadu meesha ka jeediyey oo qiimo weyn ku fadhiday wax weyn bay ka bedeshay jiritaanka SNM. Dabeedna markuu warbixintii dhameeyey, haddana wuxuu kusoo gebagabeeyey in uu yidhi ciddaad doonaysiin soo doorta, xilka waan ka degay. Marka habeenkaasi oo ahayd 91-kii Horaantiisii uu xilka ka degay SNMta habeenkaa. Haddana isagoo ka degay ayuu haddana in badan uu as a consultant uu la sii shaqaynayey oo howlahoo dhan isagu haddana isku daba xidhayay. Dabeedna markaa anigu waxaan fursad u helay inaan la sheekaysto oon taariikhdiisii ka wareysto. Waxyaabo badan oo ayuu iiga warramay. Markaasi wuxuu nooga warramay in uu 10 sannadood in gaadhisa ay hawshan soo wadeen. Wuxuu nooga warramay in ay dhaqaalaha dadku soo diraan oo dhan aan waxba isagu jeebadda ku shuban jirin use, laakiin uu dadka u qaybin jiray. Wuxuu nooga sheekeeyey in cadow badan uu ku furnaa. Wuxuu ka sheekeeyey in ummaddani ay gudahooda ay qaarkood is haysteen, balse laakiintiise uu ka ilaaliyey inay dadku isku dhacaan. Marka taasna waxay ahayd waxyaabaha aan mar walba aana shacbigu ilaabi karin. Arrinta aan jeclahay inaan haddana halkan ka sheego, Siilaanyo wuxuu sameeyey waxqabad ballaadhan, wuxuu sameeyey dhaqaalo badan ayuu waddanka soo geliyey, wuxuu sameeyey horumar badan, wuxuu sameeyey xisbiga Kulmiya oo isagu aasaaskiisa iyo magaciisaba uu lahaa. Waxa uu sameeyey dad uu aqoontooda kor u qaaday. Waxa uu sameeyey base ciidan. Waxa uu sameeyey oo aad u strong ah. Waxa uu sameeyey aqoonta dadka maxaa reer Somaliland oo iyagana uu debadaha u diray, qaar Ethiopia kusoo tababaray. Waxyaabo badan oo aanan halkan kusoo koobi karayn buu sameeyey, oo ay ka ugu muhiimsan tahay dekedda Berbera heshiiskeedii iyo waddadan isku xidha Hargeysa iyo Wajaale. Waxaa kaloo sameeyey waddo aan iyadana aanan la samayn karin oo Ingiriiska xitaa uu ka baqday, oo ahayd waddada isku xidha Burco ilaa iyo Ceergaabo. Marka howlaha uu qabtay ma aha waxaan halkan kusoo koobi karno. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha uu qabtay, waxa uu soo selection kusoo sameeyey jiritaanka Muuse Biixi inuu keeno oo uu shacbiga ka gado inuu Muuse Biixi uu noqdo hoggaanka Somaliland. Marka waxa weeyaan waa midhihiisii, wax soo saarkiisii ayay ka mid yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan halkaan leeyahay Ilaahay jannadii Firdowsa ha geeyo.
Aad iyo aad.
Dadka ummadda reer Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeedba na waxaan leenahay Ilaahay sabir Allah inaga siiyo.
Amiin, amiin. Aadan Gahayr Gole, kusoo dhawow Daaha Media. Caawa farxad bay noo tahay inaad noogu casuun tahay halkan, inagoo kasoo dirayna tacsidii madaxweyneheenii afraad ee Somaliland soo maray, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaah u naxariisto. Maxaad ka xasuusataa, inkastaan hadaad u daadiis ahayn, laakiin maxaad soo akhriday ood ka taqaanaad ka xasuusataa marxuumka? Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Kolley geeridu waa wax la dhadhaminayo, qof kasta uu geeriyoonayaa. Xilli aanu geeriyoono Ilaahay baa og. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay khaatimada khayr noogu khatimo.
Amiin.
Aad baan u salaamay Xuseen oo isaguna taariikhda tacsida taariikhdiisa weliba aad uga sheekeeyey, iyo Daaha, aadna aad baad mahadsantahay sidaad barnaamijka usoo diyaarisay, barnaamijkan aanu tacsida ugu darayno Axmed Siilaanyo, Allah u naxariisto, geeriyooday.
Aad iyo aad.
Runtii shacabka reer Somaliland waxaa ka baxay nin aad u qaaliya, siyaasi mug lahaa, siyaasi aqoon badan lahaa, siyaasi taariikh u lahaa reer Somaliland, siyaasi Soomaali marka la eegana taariikh u lahaa runtii, oo ay dad badan xasuusan doonaan, in badan baa la xasuusan doonaa. Qofkana markuu geeriyoodo ayaa had iyo jeer ammaantiisa iyo xasuustiisa laga sheekeeya had iyo jeer.
Aad iyo aad.
Marka Axmed Silaanyo kolley aniga maadaama uu ahaa dee dadkii de nin weyn oo magaranaysaa in badan taariikh lahaa, runtii anuu xilligii dalka lagu soo noqday, maadaama uu SNM ahaa, SNM-ta uu chairmanka ahaa, xilligii dalka lagu soo noqday wixii ka dambeeyey unbaan la hanan qaadaano oon xasuusto had iyo jeer dee Somaal Silaanyo dhalay soo noqay, Silaanyo dhalay sida dhibicda roob. Waan xasuusta ereyadaan ku celcelin jirnay annagoo yar yar dhalinyara.
Aad iyo aad.
De markii dambena waxaabuu Axmed Siilaanyo noqday ninka xisbigii Kulmiye oo taariikh u lahaa Somaliland inuu noqdo guddoomiyihiisii, in badan ay ku barteen dadku, dadka weliba dhalinyarta dambe ee waddanka xilligan Somaliland ay soo noqotay.
Marka waxaan leeyahay horta waxaan ka tacsiyadaynayaa faamiligii Axmed Siilaanyo, shacabka reer Somaliland, Soomaali oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay samirgii iimaan ha naga siiyo dhammaanteen. Maadaama Axmed Siilaanyo taariikh lahaa, Axmed Siilaanyo wuxuu taariikhdiisa marka soo yar akhriya, Axmed Siilaanyo wuxuu dhashay taariikhda xilliga ahayd 1938-kii, waxaana ku dhashay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Runtii de xilligaa dadku waxay iska haayeen, marka dib loo noqdo xilligaasoo kale, dadku waxay iska haayeen dad dhaqaalahooga aanu sarrayn, aqoonta macal dee xilligaa aad bay u liidatay marka loo eego dalkeena dib loogu noqdo. Laakiin Axmed Siilaanyo kale xilligaa waxaa la yidhi dee fursad buu helay, maadaama waxaa la yidhi familigooga family businesskii waxa ka shaqeeya weli aabihii. Marka waxaa la yidhi chance buu u helay inuu waddanka UK, oo dee dadku xilligaa aanay dhoof bay aqoontii, inuu UK yimaado waxbarasho. Qof xilligaa waxbarashana waad garanaysaa, waxbarasho u baxay.
Aad iyo aad.
Xilligu waxbarashada markaa usoo baxay waxay ahayd baa la yidhi xilligaa waxay ku beegnayd 37-kii ilaa meelaha 1937-kii, xilligaas waxbarashada usoo baxay. Markaa wuxuu yimid waddanka UK, magaalada London. Markaa London University inuu ka baxo wax ka dhigan jiray ayay taariikhda dadka ka warramaan ama taariikhdiisa ayaan ka sheekeynayeen. Marka matalan oo kale xilligu waxbarashadiisii oo kale xilligu dhameeyey amba ku guda jiray waxay ahayd inta 1938-kii buu bilaabay, halma hadal kuma jiro. Dan wuxuu sameeyey xilligu inta u dhexaysay 38-kii ilaa 60-kii ayuu waxbarashada ayuu dhammaystiray. Then wuxuu dib ugu soo noqday waddankii Soomaaliya oo ma garanaysaa ilaa wuxuu kusoo noqday aduu xilligii 65-kii meelahaas kusoo noqday, 1965-kii meelahaas kusoo noqdo. Dee xataa dowladdii dowladda hore jirtay oon ahayn kacaankii iyo kala taliyo waxaas. Then maadaama uu yahay nin aqoon soo bartay xilligaana dee dadka aqoonta leh waxaa dadka aad loo raadiyo wax loo dhiibo.
Aad iyo aad.
Markaaba wuxuu noqday, waxaa loo magacaabay Minister of Trade amba ganacsiga. Waxaa kaloo noqday chairman of the National Economy Council ayuu noqday. Adigu shaqooyin badan ayuu kasoo qabtay marka loo eego xagga dowladda. Oo nin aad u aqoon leh, aad u magaranaysaa fikir leh buu ahaa, dhaqaalo badan yaqaanaa, technical xagga dhisan buu ahaa. Then waa tii waad ogeydo dee dowladdiiba oo la inqilaabay 1969-kii oo meesha waxa qabsaday askar baa qabsatay, kelidii taliyaa qabsaday aan naxayn.
Aad iyo aad.
Then markaa ninka aqoonta kale oo kale waa la isdiidaya markaaba, oo ninkaas wuxuu doonaya ninka aqoonta le inuu hoosta gashado markaa ku istaago. Axmed Siilaanyana muu waxaasoo kale u diidi jiray. Axmed Siilaanyo markaa wuxuu ahaa dadkii markiiba dibadda uga baxay ee ka cararay kelidii taliyihii. Aduu waxaa lagu qiyaasaa xilligaa xilliguu ka tegay oo kale ilaa 82-kii kale ayuu iskaga tegey. Then wuxuu si toosa ugu biiray 84-kii, wuxuu si toosa ugu biiray ururkii SNM. Soomaalidu waxay tirahdaa Somali National Movement, ma anu Somaliland National Movement baan anu
Sax. Waa Somaliland National Movement.
ururkaasuu ku biiray. Isla markiiba Axmed Siilaanyo isagoo wax yar joogaba ayaa waxa la yidhi waxa loo magacaabay chairman ayuu ka noqday. Chairman waa kii ka noqday. Then haddana mar labaad baa la doortay 87-kii baa haddana 87-kii baa mar labaad loo doortay chairmanka. Then xilligii SNM ay soo gelaysay in yar ka hadsantay inuu Siyaad Barre dhaco ayuu xilkii ku wareejiyey Cabdiraxmaan Tuur oo xilligaas uuna soo galay Dalkii xoroobay oo dalkii aynu la magaranaysa markii dambe Burco lagaga dhawaaqay Somaliland, then gooniisutaagii.
Allah yarxamhu.
Then xilligaa wixii ka dambeeyey Axmed Siilaanyo wuxuu ka qayb galay baa la yidhi, wuxuu ahaa baarlamaan, parliamentary ka qayb galay. Wuxuu ahaanaa 1993-kii ilaa 97-kii wuxuu ahaa baarlamanka ku jiray Somaliland. Then wixii ka dambeeyey wuxuu aasaasay, wasiiruu galay xilligii dhowr wasiir buu noqday.
Wasiir buu noqday. Cigaal wasiirka maaliyadda noqday.
Waxaan ogaa markii dambe markii ugu dambeeyey wasiirka maaliyaddu ahaa, haddana uu iska casilay.
Maaliyadda.
Dan wuxuu soo galay garanaysaa qaybta siyaasadda inuu noqdo isagu bal dalka inuu madaxweyne ka noqon karo, xageed u mari karta. Dan xilligii waa tii la aasaasay 2002-dii baa la aasaasay xisbiga Kulmiye Party. Dan waa kii markii dambena 2002-dii.
Labadii kun iyo?
I think inaan xilliga ahayd baan u malaynaya, 2002-dii. Then markii dambena waa kii noqdayba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa kii galay doorashadii 2003-dii, 2003-dii baan malaynaya xilligii doorashada ay dhacday, xilligii Udub iyo UCID iyo Kulmiye.
Waa labada kun iyo
Dawaatii 80-ka cod lagaga helay. Then Axmed Siilaanyo Xilligaa 80-ka cod laga helay, waa ninka diiday inuu ku murmo ee shacabkiisa ixtiraamay, ee yidhi shacabkayga reer Somaliland 80 cod dagaal ku gelin maayo, ee yidhi waan loolamaya haddana, ee haddana tartan kala galay ee 2010-kii defeat gareeyey Daahir Riyaale Kaahin, ee madaxweyne wuxuu madaxweynena 2010-kii ayuu madaxweyne noqday.
Aad iyo
Waa ka imika 2017-kii ayuu ku wareejiyey guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdina wuxuu ku guuleystay madaxtinimadii. Allah u naxariistee, dee taariikh badan buu lahaa Axmed Silaanyo oonaanu soo koobi karayn. Xuseen baa ka hadlay, magaranaysaa in badan. Marka kolley dee wixii kalena Xuseen baa ku daray insha Allah tacaala.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay Golle, aad baad umahadsan tahay. Maxaad kaloo raacsan lahayd baad malanaysaa dilowday, engineer?
Wallahi anigu waxaan hadda wixii aanu hadda odhan lahayn waa la wada sheegay, se laakiin tise saddex arrimood oo yaryar baan isleeyahay bal haddana halkan si aad garaysid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ugu horeysa shakhsiyaddiisa Siilaanyo wuxuu ahaa nin aad u dul badan oo dulqaad leh oo had iyo jeer u dulqaata waxyaabaha dadku ku hadlayaan, iyo intii uu SNMta ku jiray, iyo had iyo jeer ummad aanu maaragtay, isagoo nin mutacalima haddana ku dhex jiray, ilaa ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya uu geedka hoostiisa halkaa uu kula hadli jiray. Xafiis muu hayn se laakiin dhirta hoosteedu fadhiyi jiray uu dadka gartooda iyo arrimahooda ku kala waday. Marka aad nin u resistance badan oo geed adeega ayuu ahaa. Waxaan kaloon ku darayaa arrin kale oo uu halkan London uu ka sameeyey. Jahliyadda UK ayaa waxay pressure saartay dowladda UK si loo wada hadashiiyo Somaliland iyo Soomaaliya. Siilaanyo door weyn buu ka qaatay. Conditions ad adag iyo qorshe dhan ayuu la yimid markii halkan la wada hadashiinayey. Wuxuuna loo soo shiriyey 41 dowladood ayaa loo soo shiriyey oo halkaa lasoo fadhiisiiyey. Dowladda Soomaaliyeedna iyagana loo yeero, iyagana meesha lasoo fadhiisiiyey. Waxaana arrintaasi xoog saaray jaaliyadda UK. Waxaa kale oo uu Siilaanyo markaasi uu ku taagnaa in ay Somaliland gaar u istaagto inay aqoonsadaan. Marka isagoo mowqifkiisaasi ku adag ayaa markaasi dowladda Ingiriisku waxay u xil saartay in hawshan la sii wado, dabadeedna soo wada hadlaan, dabeedna iyagoo heshiisa ay u yimaadaan dowladda Ingiriiska. Marka arrintii weli xagga dowladda Ingiriiska waa ka active oo waa la sugayaa. Keliya waxaa la sugayaa dowladda Somaliland inay yimaadaan halkan oo dowladda Ingiriiska report wanaagsan lasoo fadhiistaan ay keenaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kaasi weli waa arrintaasi weli waa active. Waxa kale oo Siilaanyo lagu xasuustaa waktigii ay uu Siyaad Barre iyo Mingiste ay heshiiyeen, speechkii ay si labadooduba ay ka hadleen, ninka la yidhaahdo Ibrahim Meygaag, oon isagana caawa halkan Allah aan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Labadooduba mowqafkii adkaa ay iska istaageen marnaba ma ilaabi karaan shacbiga reer Somaliland. Marka waxa uu Siyaad Barre uu markaa go'aansaday in jabhadoo dhan la keeno, dadkoo dhan la soo celiyo. Marka iyagu waxay markiiba istaageen, midna ciidankii uu howlgeliyey, midna miidiyaha uu ka hadlay, uu yidhi dowlado hadday heshiiyaan siyaasi shacbigu may heshiin, dowladaha heshiiyey. Marka arrintaasi Ibrahim ayaa ku tallaabsaday, nin walooba intaad hub haysato ayaad ku dagaal gelaysaa buu ku yidhi. Mingistena wuxuu ku yidhi dadkaygii waan soo celinay. Marka isagoona Mingiste aanan ka amar haysan ayuu ciidankiisii soo geliyay Hargeysa.
Aad iyo aad.
Marka taasina waxay ahayd riskigii ugu weynaa abid ee ay Somaliland qaadatay.
Aad iyo aad.
Marka arrimahaasi marnaba lama ilaabi karayo. Historygiisana way qoran yihiin. Marka waxaan leeyahay Daahir Media iyo aqoon-yahan Aadan caawa madashana aynu iskugu nimid, aad iyo aad baan idinkana idinku hambalyeynaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Adiguna sidaas leeg.
Dhammaan shacbiga na daawanayana waxaan leeyahay aynu faataxada u marno, aynu u ducaynina.
Okay.
Waxaan xasuustaa kelmad yar baan ku daraya.
Ku daro, ku darso.
Waxaan maalin baan dhegeysanayay waraysi lala yeeshay Cabdillaahi Yuusuf. Waad dhegeysatay baan malaynaya. Cabdillaahi Yuusuf dee wuxuu ka sheekeynaya markaa Axmed Siilaanyo iyo SNM waxay aamisnaayeen. Marka erey khajaro cajiiba anigii soo jiitay buu Cabdillahi Yuusuf yidhi. I don't know inaan khaldanayn. Wuxuu yidhi Axmed Siilaan wax la weydiiyey markaa SNM ma doonaysay inay go'do Somaliland Soo celiso. Marka Axmed Siilaanyo wuxuu igu yidhi, buu yidhi, markays waraysteen, khalad dhacay baan saxaya horta. Khalad dhacay waa 1960kii khaladkii dhacay ayaa saxaya horta.
Sax Bay wala soo.
Haa, marka Axmed Siilaanyo waxyaabo badan oo lagu xasuustaa ayaa ka mid ah.
Nin wuxuu ahaa siyaasiya, nin aqoon-yahan
Midda kale waxa lagu xasuustaa oo kale xilligii SNM, Allah u naxariistay, xilliguu geeriyooday, magaranaysa lixle kelmadii uu BBC ka yidhi ayadoo uu yidhi SNM waa wada lixle. Kelmadaasina waa kelmad cajiib ah. Axmed Siilaanyo waxyaabo badan baa lagu xasuusan doonaa.
Aad iyo aad. Maalintii lagu dhintay buu yidhi.
Axmed Siilaanyo waxa weeyaan technically uu ka dhisnaa, economyna uu ka dhisnaa, dhinac kasta siyaasadda uu ka dhisnaa. Waqtigiisiina dee qofka biniaadamkii weligaaba soo jir jir jir, waxaa imanaya haddii uu geeri ku dayso, gabowgaan macal ku daynayn. Marka Allah u naxariistana Axmed Siilaanyo, innagana Ilaahay khaatimada khayr ha nagu khatimo dhammaantiin.
Aamiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
اللهم ارزقنا تلاوة كتابك الكريم على الوجه الذي يرضيك عنا، واهدنا به سبل السلام، وأخرجنا به من الظلمات إلى النور، واجعله حجة لنا لا.